Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ethiopia waxay si rasmiya usoo gabagabaysay saldhigeedii ugu weynaa ee ciidamada badda. Ciidamada badda saldhigoodii ay ku howlgeli lahayeen 99% ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in ciidamada badda ee waddankaasi Ethiopia oo markii ugu dambeysay ee howlgal ciidamadaasi ay sameeyaan ay ahayd 1993-dii, wixii intaa ka dambeeyey markii dekedihii uu dalkaasi lahaa oo dhan ay la go-een waddankaasi Eritrea, oo waddanka Eritrea xornimada ka qaatay Ethiopia, ayaa dib loo howlgelinayaa ciidamadii badda ee waddankaasi Ethiopia. Maanta haddii kuwii hore noqdaan iyo kuwan cusub oo weliba la sheegay inay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa ugu dambeeyey iyo weliba agabkii ciidan badeed uu isticmaali lahaay oo dhammaystiran loo dhammaystiray. Weliba magaalada Addis Ababa gudaheeda ayaa waxaa laga siiyey dhul baaxadiisa lagu sheegay ilaa iyo intaas oo kilomitir, yacni tobaneeyo kilomitir ku dhawaad oo isku weera la siiyey. Ciidanka intaa leeg ee baaxaddaasi leh ee dabaqyada loo dhisay ee guryaha loo dhisay ee waxaasi loo sameeyey, bad ay ka howlgalaan oo Ethiopia haatan ay haysatana aysan jirin, waa arrin shaki weyn ku abuurtay waddamada dariska. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa waddamo Soomaaliya iska dhigaya inay garab siinayaan Soomaaliya, garabkeeda koowaad iska dhigaya, ama yacni gacanta, yacni Soomaaliya mar walba gacanta u fidiyo oo dhaqaalaha siiyo oo hubka siiyo, oo la sheegay in gebi ahaanba ay u gogol xaadhayaan sidii saldhigyo military oo waddamadaasi ay ka samaysteen badda Soomaaliya ama ay ku howlan yihiin inay samaystaan, sidii loogu wareejin lahaa ciidamada badda Ethiopia ee haatan tababarka iyo tayeynta iyo qalabaynta loo soo dhammaystiray. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, fadeexaddii ugu weyneyd oo dowladda Soomaaliya dul hoganayso iyo weliba heshiiskii khiyaanada badnaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan, oo gebi ahaanba la ogaaday nuxurka heshiiskaasi iyo waxa uu uga dhignaa Ethiopia guushii siyaasadeed ee heshiiskaasi ay ka gaadhay. Balse intaasi ka hor daytaa markaad kuugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhisay, share garee, ula wadaaga asxaabtaada kaleeto, sidoo kalena channelka rukuma sifaad hoosh wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay, dowladda Ethiopia ayaa si rasmiya u shaacisay inay dib u howlgelinayso ciidamadeedii badda, sidoo kalena lasoo dhammaystiray saldhig ciidamadaasi looga sameynayay gudaha magaalada Addis Ababa. Saldhigaasi oo dhowrkii sane ee ugu dambeysayba la dhisayey oo dib loo tayeynayey, iyadoo loo yeedhay saraakiishii ciidamada badda ee waddankaasi Ethiopia oo howlgalladii iyo shaqadoodii ay ugu dambeysay 1993-dii, kadib markii Ethiopia ay lumisay dekadihii ay lahayd oo ay la go-een dekadahaasi waddanka Eritrea. Waxaa sidoo kaleeto Ethiopia ay sheegtay in saldhiggan uu yahay saldhig aada u ballaaran, aada u weyn, qalab kasta loo dhammaystiray, ay ka dhisan yihiin ilaa iyo afar dabaq oo waaweyn oo qaadaya intaasoo kun oo ciidan ah, oo leh hoolalkii shirarka, goobihii maxaa la dhihi jiray, adu wax kasta oo ciidan qalabkiisa ay yaalaan, isbitaaladii ay ku yaalaan, wax kasta waa loo dhammaystiray. Haddaba Ethiopia waxaan ognahay inaysan bad lahayn, laakiin webiye ay leedahay. Ciidanka la tababaray aynugu celiya maaha ciidamadii webiyada, maaha ciidamadii haraha, maaha ciidamadii laga hayo maxaa dhihi jiray tooga ma aha. Ciidankan waa ciidan badeed, Itoobiyana bad ma laha. Waadna ogeydeen labadii sane ee lasoo dhaafay in Ethiopia waxay ku howlanayd ay ahayd sidii ay xoog ama xeelad ugu heli lahayd marin biyood, meel iyadoo ay dekada ka dhisato, meel saldhigii ay ka samaysato, meel iyadu waxay rabtaa ay ka samaysato. Idinku celiya sidoo kale heshiiskii halista badnaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee cadhada aragtay dhaliyey, ee Soomaali oo dhan hal mar ay ka kacday, ee markii dambena meeshuu ku dhammaaday aan ogeyn, meeshii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay dhigeen meel kasii xun uu ku dhammaaday, oo ay noqotay in Ethiopia la maqlaysa haa, yacni badda waxaad rabta ka samayso, waan leeyahay ha dhihin, saldhig ka samayso, dekada ka samayso, laakiin Ethiopia baddan iskale adag ha dhihin. Heshiisku saasuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinkuu ku duugay, badda iskale Soomaali, laakiin Ethiopia waxay ka samaynaysaa dekaday ka dhisanaysaa, guryahay ka dhisanaysaa, dalxiis bay geysanaysaa, ciid ka celinaysa male, free access aa la. Heshiiskaasi khatarta badnaa markuu soo baxay, Ethiopia waxay bilowday or har leh, yacni waxay bilowday.
Yacni carcar hor leh iyo weliba inay ciidanka dib u abaabusho, in saraakiishii ciidamada waddankaasi Ethiopia ee dhinaca badda, ciidamada badda oo shaqadoodiiba ugu dambeysay 1993-dii, in lasoo kiciyo, boorka laga soo jafolda kaca lasoo kiciyo, dib loo soo abaabulo, tababaro la bixiyo. Maxaa la dhihi jiray meeshii yartaydee yani webiga Niil ay isku haysteen nimankii yani Masaarida iyo Suudaan iyo nimankan ay isku haysteen, in ay halkaasi tababar lagu soo siiyo, in dhinaca Jabuuti mararka qaar la geeyo, in wadamada dibad adu si ay noqotoba. Heshiiskan halista badan ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo Erdogan wuxuu Ethiopia uu geliyey ama uu yacni ku shubay energy cusub iyo dhiig fresh ah oo Ethiopia sifadii ay ku helayd bad ayaa loo saxiixay oo loo hagaajiyey oo loo qurxiyey, oo weliba la dhahay maqlaysa haa, Turkiga ku garab taagnaanayo markii uu dhiso saldhigyada, ummadda indheheeda iga jeedi, dhaqaalaha aduu isii, badda ha dhiso, wax walba ha kuu sameeyo, saldhigyadii iyo maraakiibta wuxuu dhan Turkiga ka iibso, Turkiga iyo yacni Ethiopia iyo Soomaaliya Turkiga ha u dhexeeyo. Turkiga marka waxaa la dhahay wuxuu dhisayaa saldhiggii, saldhiggii buu hagaajinayaa, ama ha ka dhiso badda gudaheeda, ama markab ha keeno, ama wuxuun ha keeno. Ciidamada Ethiopia ee la hagaajinayana halkaasaa toos loo geynayaa. Ethiopia waxaa ku filanba laba markab oo waaweyn oo ay ka iibsato waddanka Turkiga ama waddan kale ay ka keensato, Turkiguna ay markaasi og yihiin ilaa badda dhanba Turkiga lagu wareejiye. Labadaas saldhig oo ay ka duulaan ciidamadii cirka ee Ethiopia, ciidamadii badda, wixii oo dhanba ay ka wada duuli karaan, intaa bisaaba ku filanba. Ethiopiana qorshaheeda intaa waa wax kaloo raadinaysa mabalhaba. Dekad meesha rabtay wax kala soo degi kartaa. Laamuga dhan bayba iskala wareegtay oo waddanka iyo wax isticmaalaba aan jirinba oo la dhahay Ethiopia iska qaada, adiga waxaa rabta ka samayso. Wadadiina wayba socotaa, laamiga hayda isku xidhaysay Addis Ababa iyo meesha la yidhahda maxaa la Laamu, waddada isku xidhaysay toos baa loo hagaajinaya. Waxba yani dhamaystirkeedii waxba kama dhinaba. Adu si ay noqotaba, waxaad moodaa marka Ethiopia inay heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud lagu khiyaanay. Adugu wuu ogaa, khiyaano lama dhigi kare, asaga khiyaano waddankuu ka galay, asaga lama khiyaanin, laakiin asagaa khiyaanay ummaddii Soomaaliyeed. Dowladdii hore ee ninkii Sheekh Shariif ahaa ee loo haystay baddii Soomaaliya inay iibsadeen, ninkana ka daran, nin qabuurihii cafin waayey oo ummaddii cafin waayey oo meel walba cafin waayey oo meel ma ninkaasaa marka u daahayo heshiis yar oo lacag yar uu ku heliyo. Heshiiskaasi marka Ethiopia dhig cusub yuu ku shubay, waana midda keentay in Ethiopia maanta ciidamadii badda ay soo gebagabayso oo gebi ahaanba ay dhahdo ciidamadan waa la howlgelinaya sida ugu dhaqsiyaha badan, qalab walbana waa loo dhamaystiray. Maxaa Soomaaliya u maqan? Cid u maqan ma jirto. Waata maanta shirkii uu shalay ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa isku imaada taarikh 15 bishan uu ka baxay. Mucaaradkeena iyaguna ay diideen, dheheen shirkaasi iyo qaabka ugu socda markaan fiirino, yacni intii Xasan Sheekh Maxamuud shirkaa waan ka laabtay uu dhihi lahaa, annagaaba dhahayna bay dheheen, caadi u dhahayno, annagaaba ka laabanaynaba, sifo gebi ahaanba beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta Soomaaliya danaynaysa ay u arkaan cidda uu wax ka socon laayahay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordha qaybaha dambe warkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaana Allah.